Haddii aan ku xasuusiye markii uu Pele yidhi kubadda cagtu waa ciyaarta ugu quruxda badan, waxaa laga yaabaa inaanan si fiican u qabanin. Ciyaartooyduna waxay soo saareen khiyaamo badan usbuuc kaste, laakiin xidigaha qaar ayaa ku fogaada heer FIFA ay dhibaato kala kulmaan. Markaa muuqaalkeennan waxaan kusoo bandhigi doonaa liistiga 7 xirfadood kuwaasoo gebi ahaanba laga mamnuucay kubadda cagta. Keliya sug ilaa aad ka maqasho waxa ku saabsan xirfadii ku dhowaad ka dhigtay saaxiibkii Ronaldinho ninka loogu necab yahay dalka Brazil. Marka hore aan ku bilowna xirfadii xidigan ku sababtay in shaqada laga joojiyay 4 bilood keliya inuu isku dayay inuu xidho amba baloogareeyo. 2005tii Dinho wuxuu ahaa boqorka kubadda cagta, laakiin waxaa jiray hal nin oo kale kaasoo jeexjeexayay Brazil. Xirfadiisii ugu weyneed ee khiyaanada ayaana caan ka noqotay gebi ahaanba internetka. Xirfadan ayaana ahayd seal dribbling amba ku celcelinta kubadda ee madaxa. Inkastoo ay ahayd xirfad aad u qurux badan, waa la mamnuucay. Sababta ayaana ka dhalisay dood qaran dalkoo dhan. Qaar ka mid ah Carlon asxaabtiisa ayaa sheegay inuu ka yimid dalka Brazil, wiilasha Zambana lagu yaqaano boqorada xeeladaha iyo xirfadaha, uuna yahay nooca ciyaartooya ee rabaan inay ku arkaan YouTube-ka. Laakiin ciyaar ka tirsanayd horyaalka Brazil taasoo u dhexaysa kooxaha kale ah Atletico Mineiro iyo Cruzeiro 2007dii, Carlon waxa u sheegneyd Cruzeiro, waxayna ku badiyeen 4-3. Laakiin hal daqiiqo oo keliya markii ka harsaneyd ciyaarta, Carlon wuxuu go'aansaday inuu sameeyo dhaqaaqan, balse wuxuu kala kulmay faawul aad u adag ciyaartooyga kasoo horjeeday. Isla markiiba ciyaarta ayaa qaraxday, waxaana luntay xakamayntii ciyaarta. Markaa kadibna waxaa dhashay nacayb dadweyne iyo sidoo kale ciyaartooyada oo dhan walba ah. Fiiri, ciyaartooyda kubadda cagta lama ogola inay xaqiraan kuwa kasoo horjeeda iyagoo sameynaya stustus. Ilaa iyo wakhtigaasna cid kastoo isku dayda shaabadii Carlon kaadh huruuda ayaa la siiyaa amba xitaa kaadh casaana. Hagaag, balse xirfaddan ugaraan waa mid qurux badan, haddana aad khalad ku galayso si aad u samaysa wax saxa. Haddaba sidee?
What? Bro, what are you talking about, man?
Hagaag, waan kuu sharaxi doonaa daawade. Ciyaar rasmi haddaad kubadda dib ugu soo celiso goolhayaha kuma qabsan kara gacanta. Malaha taas waad gelinaysa markii horeba, laakiin qaar ka mid a xidigaha ayaa go'aansaday inay jabsadaan nidaamkan iyagoo khiyaameynaya, waxayna la yimaadeen xeer cusub. Haddaad kubadda madaxa ugu celiso goolhayaha markay kubadda ku jirta hawada waa si wanaagsan, laakiin Marcos Verratti ma uusan helin qoraalkan cusub. Markii uu isku dayay inuu garaaco nidaamkanna waxaa la siiyey kaadh. Haddaba kubadda oo dhulka taalla goolhayaha dib uguma soo celin kartid. FIFAna waxay rabtay inay hubiso in qof kasta uu ogaado inaysan ku qanacsanayn qaabka noocanna. Markii Ivan Perisic uu sameeyey qaabka noocanna, garsooruhu wax wakhtiga iskagama lumin, isla markiiba wuxuu siiyey kaadh. Ivan wuxuu moodayay inuu ciyaarayo volleyball amba kubadda laliska. Qofnana ma uusan fahmin sababta ay u diideen, laakiin kubadda oo jilbaha la gashto lalana socdo, cid walba ayaa dareemaysa inay khalad tahay. Samaynta qaabkan in jilbaha lagula socdo ciyaar rasmi ah waxay la mid tahay isticmaalka gacmahaaga. Gebi ahaanba waa sharci darro, balse micnaheedu maaha inaanad isticmaali karin markaad la xaraabaysanaysa asxaabtaada. Laakiin wax yar sug, waxaan dhihi karaa malaha waa sababta aan u qaatay kaadh casaana oo ka badan kulamadii aan ciyaaray. Waa laga yaabaa, balse haddii aad rabto sidoo kale inaad xirfadan noocana samaysid, keliya waxaa loo ogol yahay YouTube-ka iyo waddooyinka. Sidoo kale niman kale farsamadan waxay leeyihiin dhaqaaqyo kale oo yaab leh oo ay ku jiraan in kubadda la gashto garanka hoostiisa marka la joogo waddooyinka. Waa qaab caadiya, laakiin ciyaaraha rasmiga waa sharci darro. Haddii aad isku daydo inaad kubadda gashato garanka hoostiisa ciyaar rasmi ah, taasi waxay la macno tahay in garankaagu uu kuu noqday gacmahaagii, sidaana aad ku taabatay gacantaada. Taasina waa kaadh huruuda. Keliya weydii wixii ku dhacay John Corner daawade. Haddii aad ku xidhan tahay kanaalkeenna oo aad mar horeba sabscribe taabatay, waad ogtahay samaynta xirfadahan sida in kubadda la gashto garanka hoostiisa iyo in jilbaha lagu qabsado kubadda iyo in madaxa lagu calcaliyaaba ciyaar rasmi ay yihiin qaar khalada. Laakiin xirfadan xigta waxay sare u qaaday ciyaarta heer cusub oo khiyaanaa, balse FIFA ayaa islamarkiiba mamnuucday. 1907dii Coventry City waxay la ciyaaraysay Everton ciyaar horyaala markii Erlingham uu go'aansaday inuu sameeyo xeelad ka yaabisay garoonka oo dhan. Waa fikrad wanaagsan, taas waa waxaan u malaynayo, laakiin FA-gu maysan jeclaysan, waxayna dareemeen inay ahayd khiyaamo, sababtoo ah khiyaamada waxaad kor u qaadaysaa kubadda, halka saaxiibkaana uu laagayo kubadda oo weli hawada ku jirta.
Hey yo, what the fuck?
Waa.
Waxaa loogu yeedhaa xirfaddan xirfaddii dameerka, laakiin sharciyada ay dejiyeen FA-gu ayaa gebi ahaanba diiday. Markaa khiyaanadii dameerka lama ogola in la sameeyo ciyaar rasmi ah. Khiyaanada kale aan la ogoleyn kulan rasmi ah waa istaajinta kubadda lagu istaajinaya madaxa. Xirfaddan ayaa ah mid ciyaartooyo badani ay aad u jecel yihiin marka lagu daro aabbihii xirfadahee Diiniyo, laakiin FIFA way diiday, waxayna sheegeen inay khatar ku tahay ciyaartooyada.
I'm gonna lose my shit.
Laakiin waa iska caadi inaad samayso xilliyada tababarka iyo bandhigyada, laakiin kulan rasmi ah oo dhammaan culisyadaas sariic cadaadisidaasi ay jiraan, qof walba wuxuu dareemayaa xurmadarro iyo istustus. Markaa waxaad kala kulmi kartaa dhibaato meel walba, xitaa taageerayaashana ha ahaatee. Haddii uu naca garsooruhuna wuxuu ku siin karaa kaadh huruuda. Midda xigta Ronaldinho ay aada u khusaysaa, waana hal xirfad oo YouTubeleyda ay aada u xiiseeyaan, waana farsamo aada u cajiiba oo aad ku soo jiidan karta taageerayaal badan. Laakiin ha ku dadaalin inaad tijaabiso ciyaar rasmi ah xirfaddan, sababtoo ah inkastoo aan si rasmi ah sharci darro looga dhigin weli,
Not yet.
ma aha xirfad ku habboon ciyaaraha rasmiga ah, waana in kubadda dhabarka lagu qabto amba dhabarka lagu kaantaroolo. Sida iska caddaawade, waan sii wadi karnaa xirfadaha amba skillska aan laga ogolin kubadda cagta ambaba laga mamnuucay, balse halkaa ayaynu ku joojinaynaa muuqaalkeenni maanta. Haddii se aad jeclaan lahayd inaan kuu soo badino muuqaalada sidan oo kalea, laba mid samee: channelka kusoo biir oo dhe subscribe, videogana like dhe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkeenan muuqaal la mid a, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.